Saciid, runtii aada u mahadsan tahay. Galabta halkan waxaan u imaanay inaan ka qayb galno doodii aad sida wadajirka usoo agaasinteen hay-adda warbaahinta NorSom iyo Tusmo oo ka mid ah ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan dalka Norway. Runtii hadda maanta halkan waxaan uga doodna mowduuc ku aadan saameynta uu ku yeesha caruurta guuritaanka ama guuritaanka tirada badan. Runtii waalidiin aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay madasha oo dhiibtay aragtiyo iyo su'aalo ku aadan mowduuca. Runtii dhinacyo badan ayaa laga wada hadlay. Dhinacna waxaa laga hadlay dhinaca naga positiveka uu leeyahay ama wanaagga ku jiro haddii qorshe loo guuro, iyo dhinaca kale saameynta uu ku yeelan karo marka caruurta marar badan oo isku xigta la guurguuriyo, taasoo sababi karta in caruurta ay u keento inay la qabsan waayaan dhaqamo iyo luqado kala duwan. Runtii marka waxay ahayd madal aad u wanaagsan oo runtii ay ka soo qayb galeen bulshada inteeda badan. Runtii aadaan usoo dhaweynaa. Marka laga soo tago guddoomiye ahaan, runtii aniga lafteeda waxaan ka mid ahay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ku haysta caruur yaryar. Fikradda ahna in caruurta la guuriyo si qorshe la'aana in loo guuriyana, runtii aadaan ugu soo horjeedaa. Dadka meesha hadlay ayaa kaaga filan tusaalooyin ku aadan. Marka in dadkeena Soomaaliyeed mar walba tilaabo intaysan qaadin ka hor ay sameeyaan qorshe ku habboon inta aysan guurin ka hor, iyo arrimahan haddeertaan mataqaanaa meesha aad ku soo bandhigteen oo ku aadan sharciyada ama qorshooyinka dowladda ugu aadan, runtii inaan si bulsho ahaan inaan ugu istaagno waxa nooga gudboon si hadhowtay aysan dhibaatooyin kale aysan bulshada si guud ahneed aysan ugu imaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ducaale. Run ahaantii caawa waxaan isugu nimi kulan ka dhacay magaalada Bergen oo ku saabsanaa maaragtay guurguuritaanka laga hadlayey, halkaasoo ay ka dhacday dood aad iyo aad u wanaagsan, dadweynuhuna ay qayb ka qaateen oo ahaa iyaga laftooda ay fikirkooda ka wada dhiibteen. Waxaan u arkayaa inay tahay dooddaasi dood wanaagsan oo bilow u ah magaalada Bergen, isla markaasna loo baahan yahay inay halkaasi ka sii wadaan oo ay sii laba jibaaraan. Dooddaasi waxaa ka soo baxay waxyaalo badan oo kala duwan oo bulshadu ay ka faa'iidi karto. Marka waxaan maaragtay rajaynayaa in dooduhu halka ka sii socdaan, labasii jibaaro. Waana wax maaragtay Soomaalida ku cusub doodahaasoo kale. Waxaana rajaynayaa maaragtay Soomaalidu inay fahmaan barnaamijkan guurguuritaanka ee lasoo bandhigayo, oo qof walibana uu ka qaato qaybtiisa ku aadan, haddii uu waayo arag u yahay, haddii uu maaragtay doonayo maaragtay inuu qayb fiican ka qaato, hadduu doonayo maaragtay inuu ka hadlo waxyaalihii isagu uu la kulmay, haddii uu doonayo inuu fakir ku soo kordhiyo, haddii uu doonayo bulshada inuu wax badan uu ku soo kordhiyo. Waa waxay bulshadu u baahan tahay. Bulshaduhu adduunyaduna wax ay horumar ku gaadheen waxa weeye waa doodaha. Doodu waa wax aad u wanaagsan, waa waxaad cilmi ka baranayso adiga laftaadu, wixii adi kugu jirayna waa waxaad bulshada ugu gudbinayso oo faa'iido iyo maaragtay u noqonayso bulshada wax ay wax ku qaataan. Marka doodu caawo aad bay wanaagsanayd, waana u baahannahay intaas in laga sii badiyo insha Allah mararka soo socda.
Magacii waxaa la Cabdirashiid Maxamed Dhiblaawe. Waxaan ku magac dheerahay Dhiblaawe. Waxaan ka imaaday magaalada Tromso. Waxaan u imaaday, waxaan ka mid ahay, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Tromso. Waxaan arrintan hadda maanta kasoo qayb galay, inkastoon arrin kale magaalada u imaaday. Maxaan lahaa doodo aada muhiim u ah qayimka dadka ummadda Soomaaliyeed iyo aayahooda dambe muhiim uu ahoo ahaa, laakiin waxaad moodaa xoogaa, maxaan lahaa, in su-aalaha hadda aanan waqti loo helin, waqtiguna xoogaa yara uu yaraay, dooduna si qurux badan ay u socotay. Waxaan su-aalihii hadda ugu dambeeyey aan maxaan lahaa weydiiyey iyo kuwa walaalaha kale ay weydiiyeen markii laga jawaabo ayaanan la dhihi karaa in arrintan solution laga gaari karo. Laakiin sida caadiga ah waxaan 100% waa arrin jirta, waa caqabad jirta, waa arrin ay tahay dadka magaalada indhaha bulshada Soomaalida indhaha u ah qurbaha ku nool inay ka shaqeeyaan, hadday noqoto journalistayaashii, hadday noqoto macalimiinta dugsiyada dhigo, kuwa iskoolaadka dhigo, researcherada, inay ka wada shaqeeyaan arrintan xal loo helo aaday muhiim u tahay.
Bismillaah, anigoo ka mid ah xildhibaanada magaaladan Bergen, wax badanna kala socda xaaladda maanta aad soo bandhigteen Tusmo iyo NorSom, ogna caqabadda togan iyo tan taban ay ku leedahay bulshada Soomaalida, gaar ahaan qoysaska.
Waxaan u arkaa ifafaalo cusub, ifafaalo wanaagsan oo horusocod leh oo bilowdeen. Waxaana rajaynayaa in aysan noqonin tii ugu horreysay, oo aan filaya inay noqoto bilow halkan ka ambaqaada. Waxaanan dhiiri gelinayaa ka media ahaan inaad microfonka iyo aragtidaba u qaadataan inaad ummadda Soomaalida ah fahansiisaan ama aad yacni miiska saartaan kaalinta bulshada ay ku leeyihiin. Waxaan rabaa inaan qeexo: waddankan waynu nimid, waan joogi doonaa, kama soconno. Ubadka ku dhashay in inta la kaxeeyo la geeyo waddan kale oo halkaa si ayaga rabitaankooda lidku a loo geeyo, ayagoo waaweyn oo go'aan gaari kara, waxa ay keenaysaa caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin wixii laga hadlay. Tusaale ahaan, in qofkii uu ku dhaco double misintegration, tusaale ahaan halkaana aysan ahayn, xaggana aysan ahayn, kadibna dhexda ay ka dhacaan. Taana waxay aniga siyaasi ahaan keenaysaa in aragtidii aan lahayn oo ah waddanka inaan qayb ka ahaano, siyaasadiisa, dhaqankiisa, waxbarashadiisa iyo nidaamkiisa aan ku darna annaga waxay noqonaysaa inaan ka dhacno oo bulshadii ay gaab fog ay gasho. Marka waxaan rajaynayaa in waalidiintu ay wax badan fahmaan, oona rajaynayaa in waxbarashada iyo integrationka ilmaha ay waddankan ku qaateen kuna dhasheen loo daayo. Dhaqanka iyo caqiidada iyo barashada Islaamku waa mid sahlan oo lagu baran karo waddanka aan joogno. Masaajidaynu leenahay, waxaan samayn karnaa institutions Islaamig ah baa laga shaqayn karaa in la sameeyo. Dadku ayagaa choice iskale. Waddan dimuqraadi aynu joognaa, wax kasta waa macquul, wax kastana waxay ku xiran tahay isku xirnaan iyo isgarab istaag. Marka haddii mujtamaca Islaamku ay ayagu doonayaan inay la imaadaan, inay ayagoo waddankan joogay Islaam ahaadaan, waddanku waa ogol yahay, sharcigu waa ogol yahay, nidaamku waa ogol yahay, ma diidana, oo waxay ka mid tahay dhidibada ay dimuqraadiyaddu ku dhisan tahay, waana faa'iidooyinka ay ka mid tahay inaan haddaba annagu halkaan aan u wada joogno oon qayb oga nahay oo waddanku inuu waa waddan mangfold uu yahay oo mujtamac badan. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, waxba yaanan ka raadinin meel uusan xal ka jirin, ee aan isku dayno inaan fahanno xalka meesha uu jiro, oo ah ilmaha inay muhiim tahay meesha ay ku dhasheen, ay ku barbaareen, in loo daayo ay ku kobcaan. Marka waddankoodii iyo dalkoodiina loo bara si ka duwan sida hadda suuqa iyo mujtamaca soo galootiga ee waddankan gashay, gaar ahaan waddamada Islaamka ah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Bishaare Maxamed Cismaan, waxaana ka mid ahay guddiga Reer Tusmo. Haddaan Sacid, waad ku mahadsan tahay su-aasha. Haddaan kusoo wax ka sheego su-aasha ahaa maxaan usoo qabaqabinay shirkan ama kulankan lagaga hadlayay mawduuca maanta, sababtu waxay ahayd in dadka Soomaalida ah loo sameeyo meel ay ku hadlaan oo maxay ahayd mawduucan muhiimka ahaa ay dadku ka doodi karaan, khaasatan hadda maadaama uu yahay mawduuc dowladda horyaalo oo qaanuun kasoo bixi doono. Dhibaatooyinkana dhibaatooyinka dadka Soomaalida ugu badan tahay dadka ajnabiga kale sidaan sheegnay maanta iyaguna way ku jiraan, laakiin maadaama mar kastoo wax laga hadlayo innaka besena lasoo qaadanayo, matal ina looga soo qaadanayo oo examplekii meel laga soo qarabo Soomaali iyo iskuul Qur'aan, wadanada kale lagama yaqaano, wadanka Soomaaliya unbaa calaamad uu noqday. Marka in taas bal lasoo bandhigo dhibaatada waxay tahay dadku ay fikir wadaarsadaan oo laga dhigin wax oo maxay ahayd markii su-aashaas meesha lasoo geliyay cabsi dadka ku beeriya ay noqono, dadka ay aqbalaan marka u horeysa inay dhibaato jirta tahay. Intii hore oo dhan waxay dad aan maanta dooda ka socotay inay dadku inta badan eeba ka doodayaan inaynu waxaas jirin. Marka maxay ahayd saas daraaddeed ba ayaa shirkan kulanka loo soo diyaariyey, Tusmo iyo NorSom ay usoo diyaariyeen. Dadka aaday maasha Allah ugu qanacsan. Waxaad ka fahmi kartaa doodii ahayd inay waqti hore la dhameeya, saacad iyo badh extra ku siyaaday, yani waqti in laga baxa ahayd. Marka waxay la tahay inay natiijo wanaagsan, furitaan wanaagsan in mawduucan laga hadla inay ay ahayd.